Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Laki, waa Fartuun Laki. Maasha Allah, maanta waxaan wadaa inaan ka hadlo barnaamijka oo dadkeena Soomaalida ah oo kasoo barakacay magaaladaas.
Maasha Allah.
Waxaan fariin u dirayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi. Mudane madaxweyne, aadan ku salaamay. Dadka oo maaragta oo masaakiinta saas dhibaatadaas yar haysato oo maaragtay magaaladaas kasoo barakaceen, laati iyo dhowr sano ay ku ahaayeen magan. Marka maasha Allah, ma fiicno, ma aragtay, dad masaakiin ah waaye. Marka siyaasadda wax walba way qasi kartaa, laakiin dadkaas siyaasad ma galaan bana bintiye. Marka waxaa kaa rabna, mudane madaxweyne, inaa waxaa samaysid qaladay kugu ahayd. Annaga madaxweyneha tahay, cay kuma quurno, wax kuma dhihi karno, maasha Allah. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkaas masaakiinta ah aada barakacaas ku rideen, waxaas wallaahi dad badan haddaan hawaa ka damqana maysan ahayn. Ciyaal yaryaray wataan aheen ilmahoodii iyo 25 sano meelahaas ya ay ku noolaayeen magaaladaasayta.
Maasha Allah.
Marka ma aragtay in dadkaas masaakiinta ah oo ma aragtay aada uga xumaa, haddana dad oo saboolay u badan yihiin maanta. Dad ma aragta hadday yihiin oo fiicanoo isbixin karo, ma aragta wax muu arkeen. Wallaahi bilaah, sidii eriga camalaha gaari weyn lagu soo raray.
Dhib waa.
Waa dhibaato. Marka wallaahi bilaahi aada iyo aada uga xunnahay, mudane madaxweyne, inaad saas wax yeeshid ma aha. Dhiiggaaga waa Soomaali, adiga Soomaaliyaa tahay, islaanaa nala tahay.
Sax waa.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa intaasaytiaan kuu sheegayaa, waa aada iyo aada uga xumaanay, madaxweyne. Marka annagana kuma cayn karno, madaxweynea tahay. Markayna waxaa samaysan qaladay ahayd, wayna dhacdaa, dhib ma laha binti.
Wallaahi Soomaaliya aan isleeyahay mooho.
Maxaa Aad iyo aad.
Soomaalidana hadday isgarab qabin oo iscaawinin, maanta dad oo wadan shisheeya haddaad tagtidaaba aa ku caawinaya, Soo dhaweynaya.
Aaba lagu soo dhaweynayaaba. Been ma annagoo Soomaali isla sheegan oo diinta islaamka isla haysano.
Laakiin maanta adoo Soomaali latiid Maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii lays caawin waayo, goormaa lays caawinaa?
Wallaahi taasaan been ahayn.
Adduunyadaana wax yar leh waa, beriyaa laga tagaa.
Beri waa laga tagaa, been maama lagu xisaabtamin, qof walba inuu dhimanaayo.
Marka walaalaheena Soomaaliya waxaan jecelnahay.
Ayagana dhibka gaaray maxaan leenahay, Ilaaha idin boogdhayo. Maasha Allah, ilmihiinina waa helaysiin.
Sax waa.
Waxaasna way iska dhacaan, ma fahantay? Intaasaa burbur kusoo jirnay, maasha Allah, alxamdulilah, hadda maasha Allah ka nahay. Marka un wax lay sababay. Qof madaxweyne ah oo ammaan ay ku yihiin dadkaas oo islaamka ah, maaragtay, wax unbaa ku sababay.
Sax waa.
Ma dhihi karna anaga soo qof xun waay, haa, asaga qof xun waay, kan waay ma la dhihi karo.
Wallaahi iyakana dhibaata leh meesha geesmo.
So wixii ku kalifa isagaa og, ilaa nin dhan oo mas-uul ah oo Somaliland dhan madaxweyne ka ah waay.
Sax waa. Maasha Allah.
Ma la dhihi karo maanta saas iyo saas u xun yahay, lama dhihi karo. Wixii ku kalifa isagaa un og, ilaan qof mas-uul ah waay.
Kulley asa iyo rabbigiisa is Laakiin waxaan jecelnahay walaalaheena muslimiinta Soomaaliga oo maanta magantaada soo galeen inaa caawisid.
Asiga rabbigiisa is og. Sinama loo kala go'o haddaa si kasta laisku dagaalsan yahay oo col la yahay, ma la kala haro.
Sax waa.
Isku dhiigaa nahay, isku Soomaaliyaa nahay, isku islaam, diinta Nabi Maxamedaas la haysanaa.
Sax waa. Maasha Allah.
Marka waxaa la rabay, wallaahi bilaahi, aada iyo aada foolxumadaasaytii waxaan leeyahay aada aniga wallaahi bilaahi aan uga xanaaqay.
Wallaahi aniba aad baan ugu
Ma fiicno, ma fiicno. Haddana dumar iyo waay, haddana waa dadkaanayta maaragtay oo iska degaanay Baydhabo iyo, ma fahantay, maba ahaba dad khasqaas iyo balaayo wadaan. Intaasoo xoolay ku yeesheen, xididay ku yeesheen meesha, dad deegaan ilmay ku dhaldhaleen.
Maasha Allah. Waa ku dhaldhaleen.
Ma fahantay?
Maasha Allah. Waxoodayaaba wax kusii dhalwey meesha.
Aad iyo aad. Horta intaas sanaba haddaa haysa, 25 sano miyaa wax la jiro waay, intaas ba haddaa haysay, maasha Allah, wallaahi bilaahi Inaadan libintaada sii dhamaystirtida kaaga sii fiicneed.
20 sano iyo ilmihiisii dhaleena meesha sii joogaan maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dhib ma laha, insha Allah, qof walba dhibaatada haysato way ka baxaysaa.
Sax waa.
Marka mudan madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leenahay falkaas xunka oo dhacay aada iyo aada looga xumaaday haddaan Soomaali nahay annaga. Marka qabiil qabiil maba naqaanaba. Mise been?
Saacaas aan qabiil maba
Soomaaliba hadduu ila sheegto, wallaahi oo bilaaw tallaahi aan ku dhahay, waa ka damqanaa wax yariis hadday ku dhacdo.
Been maaha.
Soo ma aha? Marka maasha Allah, adeegaasaan wadnaan ii dirayna maanta intaan warkeena kale noo wata akhwaano.
Wallaahi maxaan kala sheegaa, maxaan kala sheegaa?
Bella.
Waxaan sheega male, maadaama ay walaalahayga Soomaaliyeed meeshaas ay ku dardaraysan yihiin Oo maanta 25 sano ay meeshaas ay joogaan, waxaa la rabi Cimri dhawaada ceeb inaad ku sagootinin, haddana inaad iska dhamaystiratid.
Aada iyo aad. Ceeb ma lagu Aad iyo aad, wallaahi, maasha Allah.
Marka Waxaan rabaa
Hadda un hadda meeshaas tageen, maasha Allah, aadaa loogu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, Sax waa.
Soomaali isma nacdo. Soomaali dhiiggaaba ku jeclahay, isma nacaan.
Maasha Allah.
Marka asagana waxa u geeyey, wallaahi bilaa waxaa jiro Haa, qof weyn oo mas-uul oo magaaladaas dhan ka mas-uul, Ilaahay ka sokow asaga mas-uulka oo madaxweyne ka ah, ilmahaas iyo xaasaskaas oo saas ayagaba u rafaadsan, maaragtay, wuxuu aga bixiya meesha un wax yar ma ah.
Kuley asaga ka rabbigiisa is og.
Wixii jirana Ilaahaa naga og.
Kuley ani aadaa uga xumahay arrintaas.
Aad iyo aad, aad wax laga xumaaday noqoto, wallaahi bilaah.
Maanta walaalaheyga. Inkastoo adigana ay gibilkaaga ay yihiin Soomaali aa isla sheegatiin.
Waa sax.
Macnaha waxaan jecelnahay inaa walaalaheyga si shalay aa u haysi, maantana aa u haysid.
Maasha Allah, waa sax, wallaahi bilaahi. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay.
Waxna makaa sheegi karna madaxweyne.
Madaxweyne hataa wax makaa sheegi karna, been maa.
Oo xil qaadi oo mas-uul ah.
Mas-uul ah, aad iyo aad.
Marka xilkaaga-
Maba ahaba qof mas-uul ah in la caayo ama wax laga sheego, laakiin runta inaad u sheegtid oo saanaysaa mudan madaxweyne ku qaldantaha aad dhahdid waa wax waajib ah. Haddaa anaga social media nahay, wax inaan gudbino, fariino dirno leebay aan ugu jirnaa. Marka wallaahi bilaa inaan ka hadla hataa ma rabin, laakise dad badana hataa waxay soo dhaheen, "Fartuuna, ma ka hadashid?" Ma fahamtid?
Been maaha, sax waa.
Wax saasna maha, caayna ma loo gudbin, laakiin inaad ka xumaatay, maaragtay, dadkaas masaakiinta oo barakaca ah inaad ka hadashid hataa wax fiican waay.
Sax waa, waa loo sheegay.
Marka mudan madaxweyne, aadan kuu salaameynaa, kuma cayn karno, mas-uulaa tahay. Marka aad iyo aadaan ugu xumaanay.
Maasha Allah.
Cimri dhamaad ceeb laguma sugooti, intaas sanaa usoo dulqaadanaysay ee ku ceeshaayeen meeshaad joogtid.
Maasha
Marka dhib ma laha, Ilaahay ayagana faraj ha u furo, adigana quluubtaada Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inay, ma aragtay, maslaxad iyo, ma aragtay, calooshaada ee nadiif noqoto oo ma aragtay Soomaaliyaa leeyahay ma la kala maarmo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaa maaragtay Ilahay waxaa kaaga baryaynaa adigana quluubtaada Ilaahay kuu dejiyo.
Sax waa. Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka Binti Bella maanta filna iskugu soo talagalnay.
Riwaayo inaan jirno, inta ka boodno xagga Balse teemkaan
Maano. Waqtigiyaa dhammaado, wallaahi bilaahi.
Laakiin maxaa idin soo wadnaa, waa yaabi doontii.
Ani barnaamijkan xalay ilaa shalay ilaa daraan asxaabteeda igu soo wacaayeen.
Idinkaa Maasha
Laakiin maxaa isdhahay, Binta hadday ku imaatona short filmkaas ula sameey, anigana barnaamijkaanayto gudbi, ma fahanti?
Maasha Allah. Sax waa.
Marka asxaabteeda badnaan iga soo codsadeen, waa kaay, waan kasoo hadlay, wax dhibaatana ma jiro, xaalkeena baraambar waaye ya.
Sax waay, xaalkeena baraabar waa macnaa.
Xaalkeena boosta waaye, dhib ma qabno.
Maasha Allah.
Muqdishaan joognaa, alxamdulilah. Nin walba meeshiisana Allah ku amaansado.
Aamiin.
Fahmi aqwaan.
Intii muslim ummadda Nabi
Intii muslim ummadda Nabi Maxamed ah, nin walba dhibka haastana Allah ka saaro.
Beri ninkii la arko.
Maanta lama arkaa.
Maanta lama arkaa.
Wallaahi bilaa karfin cad a laga gelinaa.
Sax waa.
Qofka madaxweynaha ah adduunka xilkuu qaaday, aakhira waa lagula xisaabtamaa.
Wallaahi taasaa.
Wallaahi bilaahi yaan ku dhaha, aakhira waa lala xisaabtamaa.
Taas.
Qofkaanayta mas-uul Ilaahay ka sokow asaa mas-uul ka ah ummadaas.
Sax waa.
Qofka ma aragta xilka qaaday oo madaxweyne oo magaalada u taliyo, wallaahi bilaahi, qofkaan hadduu riixiyo, qofkaan hadduu soo dhawaysto, aakhiro un waa lagala xisaabtamaa.
Maasha Misena ma yara.
Marka wallaahi dadka xilka haayo waxaa idin sheegaya inaad xuquuqda bini-aadamka aada fiirisaan, kii sabool ah iyo kii wax haystaba inaad seem ka dhigtaan.
Sha'nigiisa ma yaro. Sax waa.
Ma fahanteen? Kaligaa qabriga lagu gelinaa, hantidaas iyo adduunkaas karfinaa ka qaadaysaa bes, karfintaasaa ka qaadaysaa, qabriga kaligaa lagu gelinaa.
Kulli waa laga tagaa.
Su-aasha u horeysana madaxweynea ahayd, dadaa mas-uulka ahayd, waa lagu su-aalayaa.
Taasaa been.
Ma fahanteen? Marka maasha Allah, wallaahi Aamino Eelaay dadka ugu horeeyay, Aamino Eelaay ugu horeysay oo kasoo hadasho. Aada iyo aada Aamino kuu salaamaya in adeer. Maasha Allah, wallaahi billahi, xilkaa haysad laguma khasaara.
Maasha Allah.
Horena u socaan kuleeyahay, keep going, Aaminita. Maasha Allah. Aamina mistaqaani miya?
Waa intaan ka salaamaa.
Aamina, maasha Allah.
Aadaan u salaamay.
qof fiican waaye, wallaahi.
Maasha Allah.
Oo baraarujisay dadka.
Salaam kale ku salaamay. Inta muslim ummadda Nabi Maxamed meel walba oo joogto, caafimaad iyo cibro dheer iyo cibaado suuban igu noolaada, annagana sidoo kale.
Aada iyo aad.
Waana idin salaamay in badan.
Maanta ashmiteeda aqoon maxaa jira?
Hurdaa iga muuqata micnaha.
Timekii hurdada ma la joogo.
Wallaahi beentaa ma waa laiska lifooya meeshaan.
Shaqada waa la iska rabaa, ilmaa koris iska rabaa.
Wallaahi taasaa been ahayn.
Ilmaa koris iska rabaa.
Inta Waxaa loo sameeyey gaalkan horta sameeyey waa duceysan yahay akhwaan.
YouTube-kan bad waa.
YouTube walaa Facebook walaa Instagram walaa meel walba oo laga hadlo, wallaahi bilaahi wuxuu noqday dhaweeye.
Sax waa.
Qofka oo maaragtay oo kheyr dadaa kusoo gudbinaya wadaadada, maasha Allah. Dad un waa iska shactaro, dadkay rabaan inay farxad geliyaan. Dad maaragtay qaarkood ayagana caadi waxay rabaan inay kusoo samaystaan, heesaha lagu soo gudbinaa, wacdiga waa lagu soo gudbinaa.
Horta ani
Wallahi social media gaalka sameeya.
Maanta waxaas ganfuurkeyga as u taagan yahay. Maanta ganfuurkeyga wuxuu u taagan yahay.
Warka isii akhwaan.
Yeah.
Haye.
Waxaan ku xumaaday macnaa dadka walaalaheyga Soomaaliyeed oo meeshaas joogaan oo macnaha si xun loola dhaqmay, saasaan ka xanaaqsanahay.
Aad iyo aad. Waxna ma qaban karna wallaahi.
Ma soo fadhiisanaya laakiin Fartuun kaligeed inaan fadhiisata aan diidanahay.
Oo Ilaahay rasuulkiisa noo ogyahay. Ay diidaneed.
Saas darteed Marka barnaamijkana meeshaan kusoo gabagabeeyeynaa.
Aad iyo aad. Annagoo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.